Iyo maxaabiis sii daaya iyo maxaabiisna ii dhiibe midna meesha.
Annaga Leeyahay garaadku Nairobi jooga hadda waa maxay? Nairobi isagoo Ciray bay is arkeen oo kulmeene.
Okay. Ha, aniga arrimo kale ay muuqday maad yara ballaadhis laakiin dee.
Ciray ba kulmeen oo ay Ciray halkaa ku kulmeen, Ciray ku kulmeen, Ciray ku kulmeen. Marka kulankaas ayaa halkaa ka dhacay. Kolley waata loo yeedhay, dee Firdhiyana loo yeedhay. Arrintana beesha caalamka baa iyaga laftoodu maalintii dhaweyto u sheegay, yidhi annagu nabad baanu ogollahay.
Waa laakiin Cirra miyuu hor fadhiisanayaa Fadhiya markaa?
Nabadgelyo. Maya, beesha caalamka u yeedhaysa oo odhanaysa maxaad doonaysaa?
Meeqaamka markaa lagu wada hadlaya muxuu yahay? Waxa weeyaan ma yahay meeqaamka lagu wada hadlaya guddoomiyihii magaalada Laascaanood iyo madaxweynihiisii oo wada hadlaya?
Maya, iyaga waa la dhege Waa la maya, de waa u yeedhaya, waa dhegaysanayaan.
Meeqaam noocaas miya?
Dacwadaada bal sheeg bay odhanayaan, iyagu waa la kulmayaan dee.
Haya, laakiin waxaa la isku wajahaya loo baahan yahay, waxaa la isku wajahaya marka hore beesha caalamka.
Horta la isku wajahayo maaha. Horta meesha eeg, horta nin dadkeena waxaad moodaa inay Haa, wajahad maxay tahay meeshan?
Wajahaadaad ka hadlay maxay tahay? Maxaa Wajahadda?
Horta dhibaataa taagan in la xaliyo wey marka hore.
Haye.
Wajahaadda ma aha, iyaga waa loo yeedhayaa, waa la wareysanayaa iyagana. Cirada saasuu sheegay. Marka iyaga laftooda dee loo yeedhayaa, iyaga laftooda la odhanaya haye, idinkuna bal warrama, idinkuna bal warrama, idinkuna bal doodiina maxay ay ku qotontaa? Maxaabiistii baa haysaan, diyaar ma u tihiin? Ooda dhacmeed say u kala sarreysaa loo kala guraa. Ma aha in la yidhaahdo maxaa laysku wajahaya ama maamulaa laysku wajahaya. Beesha caalamku waraaqihii iyo wixii iyagaaba waaba ogyihiin.
Arrinka maamuladu gadaal weeye, laakiin horta bal marka hore waa in ha
Wax maa waa in maxaabiistan iyo arrintaa meel la saaro. Horta maxaabiista muhiimaddu ay tahay in maxaabiista iyo nabadgelyada.
War waa arki doonaa insha Allah, khayr baan ka jirnaa yaa.
Ha, marka maxaabiista iyo arrintaa nabadgelyada, waana arrintaa uu de kolleyba Xamse laftiisu iyo wadaadadu ayaamihii dhaweyto xitaa waatay wadaada dee yimaadeen, wadaadadii yaryaraa waatay yimaadeen oo yidhahdeen Firdhiya bilaa shuruud waaba ogolya maxaabiista. Ya ferasti maxaabiista kolley ah oo arrinta laga wada hadlaya waa maxaabiista, ciddii ay iyagu markaa ay ku wareejinayaan. Marka waa kolley mar haddii Nairobi loogu yeedhay, Nairobina dee nimanka Nairobi fadhiyaana waaba nimankii dee malhafkaba gacanta ku hayay oo dee iyagu wax walba waa la socdaana, waa ogyihiin. Ilaa iyo safiirkii baa jooga Somaliland, dee ay qoladani dee usoo magacowday baa dee jooga oo qolyihii dee
War maya, xataa waxaa ku jira shirka qoladii G21kii, dee qoladii marka hore waxaan maamulkan sameeyey soo ma ogid baa qayb ka ah oo ma garanaysaayey barnaamijka. Waxa weeye dee waa shirku kow waa gogol nabadeed, kabacdi wixii siyaasadana dib baa lagaga hadli doonaa, laakiin marka hore maxaabiista iyo ciidamadan maaragtay is hor fadhiya in la kala qaado iyo wadooyinka la furo, kabacdina dee maamulka iyo sidii loo wada hadlayana dee taasi waa arrin kale oo gadaashooda. Laakiin marka hore horta stepka hore waa in la isfahmaa ciidamada maxaabiista ee dagaalka, maadaama uu imika dagaalna socon, xabad joojin lagu dhawaaqo, ciidamada la kala wadaarsado, kabacdina la wada hadlo. Shirku sidaas waa bilow hadda marka, laakiin furihiisa wuxuu yahay inay dadku fahmaan weye xilliga maamulada iyo waxa laga nimankan hadda dee maamul wey yihiin oo ma garanaysa ayaga maamul magaca la baxay. So marka dee waa qaatumadii hore oo kale dee Cali Khaliif. Marka dadka qaar baa waxay riixayaan, garanaysaa, meelo kale wax ka eegaya. Dee Cali Khaliif ba qaatumu ahaa isagoon weliba Laascaanana gacanta ku hayn, garanaysaa, Allah u naxariistay. So marka maamulka dadka ku ordayow, nimanku maamul wey yihiin oo cidima diidi karto.
Dee midda kale ku darso, eeg, ku darso berigii horeba dee Khaatumo Somaliland waaba aqoonsanayd oo reer iyagoo isagoo Cali Khaliif uu wato Khaatumo isagoo sitaalaya raxme oo Somalilandna dee aqoonsata leedahay. Somaliland iyo Khaatumo ayaa dee aan u wada hadal lasoo tu lahaa oo dastuurka ha la furo, Ha lagu aan ku heshiino.
Ku xujeeyeen inaad maamulka noo aqoonsato mooyaane ma wada hadlayna bay yidhahdeen, soo qodobadii ugu horreysay markii Jabuuti lagu hadlayay.
Dee haa, berigaaba dee Khaatumay wateen soo maa oo siteenba dee oo dee maamulka Khaatumaanu nahay. Dee isagu qofku dee ha sheegto wuxuu sheeganayo, laakiin muhiimadda waxaa muhiim ah in nabadgeliyo.
Su-aashan idin weydiinaya waxa weeye, waxaad dhahdeen waa maamul baad dhahdeen, waxa weeyaan dee waqooyi barida la sheegtay. Somaliland maxay tahay marka iyaduna? Maamul miyaa?
Maya, dee Somaliland
Ani su-aasha qaba maxaa ma garanaysaa? Firdhiya markii Firdhiya markii maxaabiista
Somaliland waa dowlad.
Su-aasha laga jawaabay su'aal.
Dee maxay ahayd markii Khaatuma Cali Khaliif uu lahaa Khaatumiya baynu wada hadlaynaa Somaliland, maxay ahayd Khaatumo?
Maya, taa waa imka hadda su-aasha idinkaan idin weydiiyey keliya waxa weeye, waxaad igu dhahdeen waa maamul baad igu dhahdeen waqooyi bari. Ii kaadina su-aasha macnaha yar rabaa inaad iga jawaabteen Somaliland.
Berigaa maxay ahaayeen?
Dee wadi sheegi taana iga jawaabay, isku raaciya, wax isku raaciya.
Haye.
Waa garanaya anigu tii shalay markii
Cabdiraxmaan baa inooga jawaabaya. Cabdiraxmaan oo inaad idhahdaa warkar keene, dee warka noo barbalaadhiyo, sidee lagu wada hadlayaa, siday wax yaa dushunbad ka martay.
Eeg maya, Anigu eega xaajiyow, anigu waxaan weydiiyey waxa weeye shalay tole inaku waxa weeye markii Silaanye Khaatumo, markii Islaay haystay ee loo wada hadlayay Khaatumo iyo Somaliland, wada hadlayay Khaatumo iyo Somaliland, wada hadlayay Khaatumo iyo Somaliland.
Aynaade.
Ana dhegeyso.
Dee dhegeysi, waan ku dhegeysanaya, ku socdee.
Bal ku soco Cabdiraxmaan oo warkoo dhanna wada sii inaadeer.
Waa bal inaad horta isdejiye bal nimankiina waa yara kacsantiina.
Inaan marka xasinay noo sheegun maya.
Waa bal horta dee isdeji, haaya aan kuu sheegnay.
Somaliland waa British, waa British, waa British, ma garata, waa British.
Bal ukaadi warba muud gal dee, kan kale maxaa war horta nimayow eeg, markii meeshan xaalad baa ka dhacday, dagaal baa ka dhacay gobolka Sool qayb ka mid ah.
Haye sida
Dagaalkaasi natiijadiisii waynu aragnay. Meeshii laisku dirina qolaa u hadhay, qoladii maamul bay samaysteen, ma garanaysa? Waana nimankaa maamulka haysto awood leh. Laakiin markii la wada hadlayo, la doonayo in dalkii iyo deegaankii la nabadeeyo, xujo meeshaasi ma taallo. Waxaa kow ah in la xaliyo furaha nabadda, la furo xabadda, maaragtay qoryaha ciidamada la kala qaado, maxaabiista la isku sii dayo. Wixii kale ee maamul loo wada hadlayana dee Somaliland haddaad leedahay maxay tahay iyadu? Ma Somaliland waa dal la aqoonsayo Somaliland la yidhaahdo. Nimankanina waa waxa weeye waa deegaan ka mid ah dhulweynaha Somaliland, laakiin dagaalkii halkaa lagu galay nimankaas ayagaa ku adkaaday, maamul bay samaysteen. Waxa weeye waa in lagu tixgeliyaa lalana hadlaa si looga dhaadhiciyo wixii halkaa khasaare ka dhacana, maaragtay magta lagu kala qaato. Dee ayagana in la dhegeysto weye. Laakiin haddaad tirahdid maamul uma ogeli, dee adeer xabad dagaalkii baad doonaysaa, nabad ma doonaysid. Dadka saa u fakarayo.
Si fiican, si fiican ugu I have a question, su'aal ku weydiin Cabdiraxmaan. Niyahow, Somaliland aqoonsi raadinaysaa.
Horta aba horta ukaadi aniga ukaadi horta aniga soo dhigna
Dhulbaantana ukaadi waa soo dhigaya, waa soo dhigaya, waa
Xaajow
ukaadi.
soo dhigaya, ukaadi.
Waa ninkan damaa Ninkan meel kalu ka hadlaya nala aadaya suginaada.
Xaajow ha dhameeyo dee.
Ninkan su'aal baa weydiina Cabdiraxmaane. Cabdiraxmaan horta khudbaddii madaxweynaha shalay ma dhegeysatay? Khudbaddii madaxweynaha shalay toole uu garnaqsaday, uu reeri wax walbana uu sheegay. Horta dhegeysadeen adeer, khudbaddii madaxweynaha shalay waxa ka muuqatay meeshaa wixii ka dhacay buu yidhi nabad baan ku soo, hawshuna way socotaa, laakiin Soomaaliya gacanta kula jirta. Wax badan buu madaxweynuhu sheegay iyagoo hortaagan nimankani, ma fahantay? Haddana aduu maamul iyo waxaanaad ka sheekeynayso madaxweynaha kamaan maqal, laakiin wuxuu yidhi Laascaanood waa Somaliland, meesha waxbaa ka dhacay, haddana Soomaaliya maaragtay uu eedeeyo, wuxuu yidhi waxbay rabaan, ma fahantay? Oo meesha waxay doonayaan inay wax ka abuuraan. Marka adigu maamulkan iyo waxaad sheegayso xagga ka keentay? Madaxweynaha waxaa kamaynaan maqalay.
Okay.
Madaxweynihii khudbaddii shalay toole garnaqsi bay heedo, uu garnaqsaday hawshii, nabad buu wadaa, wax badanna way socdaan buu yidhi, laakiin meeshu waxay ka khaldantay Soomaaliya faraha kula jirta Laascaanood.
Okay, haddaba dhegeyso markaa. Horta madaxweynuhu cidduu la hadlayey nimanka maamulka sheegtay may ahayn. Waa inaad horta siyaasadda garanaysaan. Madaxweynuhu wuxuu cidduu hor fadhiistay waxay ahayd beesha caalamka, dowladihii ka socday, safaaradihii ayuu la hadlayay. Dulkiisa iyo deegaankiisa iyo maaragtay intuu madaxda u yahay iyo Somaliland wax la yidhahdo buu u qeexay iyo waxa ka jira dhibaatooyinka dhinaca bariga iyo galbeedka ka dhaca labadana wuu sheegay. Laakiin markii la wada hadlaya ee nimanka maamulka la baxay ee maaragtay waqooyi bari la yidhaahdo, Dee markii lala hadlayo oo iyagu hadalka uu yimaado sida tan la wada iminka ee miiska ay soo fadhiistaan, dee markaa waxaa laga wada hadlayaa, dee nimankani maamul bay sheegteen, weyna yihiin, garanaysa, oo anagu ma garanaysa ay waxba kama bedeli karayna dee ilaa in runta laisku sheegaa wacan. Laakiin midda laga wada hadlayaa waxay tahay nabadayn. Nabadayn markaad doonaysana, dee adeer, xuja meesha ma taal. Ninkanina wuu sheegay madaxweynuhu inay Soolbari ay tahay Somaliland, laakiin deegaanka dadkii joogay maamul bay samaysteen, dowladdii federaalka maamul u aqoonsatay, laakiin inagu ma aqoonsanin, taa waynu ognahay. Laakiin markii la wada hadlayo labada nimanka deegaanka joogay iyo Somaliland wada hadlayana, dee waxay ku wada hadlayaan waa in loo tixgeliyaa waxay wataan. Haddaa hadal doonaysa oo ma garanaysaa ay dhibaatada meesha ka dhacda in la xaliyo aad doonayso, haddii aynu nidhaahno laakiin maxaynu ku wada hadlaynaa iyo maxay yihiin iyo ma garanaysaa maamul uma aqoonay oo yacni maamulkoodu waxa weeye dee maamul ma ahan haddaan nidhaahno uma aqoonsanin, dee inaade xujadii meeshii bay taagnaanaysaa. Waxa weeye nimankana maxaabiista sidii ba u haysanayaan, dee maalin walbana kuwa waa isdilaynaa, meesha dhibaata ka dhacaysa. Laakiin si xalka loo helo waa in lala hadlaa, loo tixgeliyaa. Shalay Allah u naxariista Cali Khaliifo Saax Dheer jooga ayaa maamul u aqoonsanay. So xataa Somaliland ay Laascaano joogta ilaa iyo magaranaysaa iyo Cad agteeda. Soo waxa garatay ma waaba soo maanta ayba deegaanka inta badan ay haystaan. Ma garanaysaa maamul awood lena yihiin marka.
Cabdiraxmaan, ma geli karaa?
Aad geli kartaa, ku socon.
Soo dhow.
Hadda timiye yara sugnaa.
Caawa dhow fadhi.
Deda haye, sii daa, sii daa gantaalla, u daaya, u daaya gantaalla, haye gantaalo, sii daa.
Inaad aragto marka hore aad baan idiin salaamay.
Salaamullah.
Mar labaadka waxa weeye shalayto wixii lagu wada hadlay Cali Khaliif iyo Somaliland oo waynu garanaynaa. Maamulka Khaatumo oo ah Somali within Somaliland baa lagu wada hadlay. Khaatumo waxay ogolaatay inay tahay Somaliland, Somaliland maamul Somaliland gudihiisa ka dagaalamayo wax diidan. Somalilandna taa waa u tixgelisay dowladda, xukuumaddu, ila Somaliland waa la wada yahay. Xukuumaddii iyo maamulka Khaatumo oo within Somaliland gudaheeda baa horta loo wada hadlay. Maanta maxaa principalku yahay? Maanta waa sax, ama Waqooyi Bari ha sheegteen ama Khaatumo State ha sheegteen, in loo ixtiraamo maamulkaas oo lala hadlo waa waajib. Xukuumaddu inay ula hadasho waa waajib, laakiin iyagana maxaa laga doonayaa? Khadkii hore ee ahaa inay Somaliland yihiin, inay maamul gaara yihiin oo maamul samaysteen, in dhibaatada within Somaliland tahay baa iyana laga doonayaa. Marka labadaba waa la isku afgaranayaa. Absolute ceebi kuma jirto hadday Khaatumo State loola hadlo iyo haddii ay Waqooyi Boore loola hadlo of Somaliland ama within Somaliland. Marka dhibaato arrinkaasu male, laakiin Waqooyi Bari dowlad kale ka tirsan dee Somaliland oo halka qolada Waqooyi Bari had iyo goor ku adkaysata ee tidhaahdo annagu laba maamul oo dowladda dhexe federaalka hoos tagaynu wada hadlaynaa, dee taasu ma jirayso, wax suuro galana maaha, caalamkuna taa taageeri maayo. Waxa weeye Soomaaliya labari deegaanada miyiga ee reerka laga durkiyey lagu soo celiyo waynu ogolahay absolutely. Dowladda hoggaanka inoo haysa Dhulbahante ama maamul ha loola hadlo ama reer ha loola hadlo, waa dad reer Somaliland, in dowladdu wax kasto ay ku kacayso ay la hadasho waa waajib, waayo dagaalun laguma jiri karo. Dee xabad xabad ku mud iyo qori qori ku taag waxba macna ma samaynayaan. Dowladda Soomaaliyana waxay doonaysaa problem uun Somaliland ka socdo. Dhulbahantana danuma hayso, Somalilandna danuma hayso, Soomaalina danuma hayso. Waxaanay Laascaanood isugu soo gurayaan waa Dhulbahantay dabka saarayaan. Waxay iyagu gudahooda xalili waayeen, hadday xal hayaan ama Soomaalinimo hayaan, daadirbe waxay xalili lahaayeen deegaanka gudahooda. Marka waxa weeye dowladaynu daba fadhiisanaynaa, Somalilandna in la wada hadlo oo la heshiiyo waa mid khasaba, waayo dadka colaadu ma taagnaan karo, waana ka baxa.
Bal Furjona sii, Furjo ku soco inaad anaa ku boobay markii dhaweytay.
Ma dhamayso adiguba, sii daa.
May Furjo sii, Furjo ku soco, bal su-aashaadii adna sidaad u aragtaa arrimahan socda?
Okaadi waaye iyo haddaba Maxamed Jaamac soo dhawo, Maxamed Jaamac soo dhawo, dadka fikir
War waan idin salaamayaa dhammaantiinba, laba kelmadood baan ku darsanayaa.
Soo dhawo inaad long time. Maxamed Jaamac hadduu yahay ninkaas.
Haa, waan idin salaamaya dhammaantiinba. Niyow, laba kelmadood baan ku darsanaya, dabeetana waan idiin soo gaabinaya.
Soo dhawo. Haye.
Horta in la wada hadlaa nabadgelyaduna waa wanaagsan, in la wada hadlaana waa wax aad u fiican, laakiin niyow, sifaha lagu wada hadlayaa dee waxa weeyaan dadka Somaliland dhexdeeda waynu ognay reer Laascaanood inay reer Somaliland yihiin. Haddii Somalilandnimadii ay isticmaalayaan oo dad wax diidan oo Somaliland gudaheedii wax diidan ay kaarhkaa isticmaalayaan, dee waa macquul, waa okay, oo waa dee la wada hadli karaa, titlekay doontaan soo qaataan. Laakiin hadday Somalilandnimadii aaminsan yihiin, ilan deegaankoodii Somaliland buu ka tirsan yihiin, haddii ay Somalilandnimadii aaminsan yihiin, waxay noqonaysaa waa la isfahmi karaa. Laakiin marnaba laysma fahmayo dee dowladdii federaalka oo ka dhex hadlaysa oo dee dhinaca dambe kaga soo jirta in ay dee title soo qaataan, yidhahdaan waan Somaliland baan la hadlaya, annaguna title kalan haysanaa. Taasi Somaliland ma ka yeelayso oo suurtagal maaha. Laakiin haddii iyagoo reer Somalilandna diidan waxay diidan yihiin soo bandhigaan, yidhaahdaan wada hadallaanu doonaynaa oo waa wada hadal, in la wada hadlo waa loo baahayey, labada dhinacba in la wada hadlo waa u baahan yihiin, iyagoo reer Somaliland, dowladda Somaliland iyo shicibkeedii iyagoo matalaya waxay doonaan.
Su'aal baan ku weydiin, eeg, su'aal baan ku weydiinayaa.
Ku soco.
Somaliland yay dagaalka marka eeg, iyadu dagaalka iyo loolanka siyaasadeed yay kula jirtaa?
Ku soco.
Eeg, inaa midhkaa la fahmaa fiican. Loolanka iyo eeg,
Somaliland iminka loolanka siyaasadda waxay kula jirtaa dowladda federaalka kula jirtaa iminka.
Okay, dowladda federaalka Soomaaliya.
Ha.
Arrinta dowladda federaalkay kula jirtaa.
Sax.
Okay, arrinta dowladda federaalka bay leedahay idinku waxaan waa inaad ka iyadu ay ka dhex baxdo.
Absolutely.
Dadkani ama ha heshiiyeen ama iyagu halkoodaaba ha kala joogin, laakiin iyadu waa inay Somaliland iyada xayndaabkeeda ay ka baxdo.
Absolutely.
Eeg hadda, iyagu waxay doonaan ha aamineen, iyagu waxay doonaan ha yidhaahdeen, laakiin iyadu waa inay ka baxdo wixii hadday dadkani wada hadlayaan iyo hadday deegaanku deegaamadoodii dadku caadi ay wada degeen, caadi uga wada noqonayaan, laakiin iyadu marleyba iyagu waxay doonaan ha yidhaahdeen.
Dee qodobka muhiimka ee meesha ku jira waa kaasun.
Eeg, Marka eeg, Somaliland waxay ku gardhiganaysaa arrinta waa inay Soomaaliya arrimahan faraha ka qaado.
Absolutely.
Hadday doonaan, waxay doonaan iyagu ha noqdeen, waxay doonayaan iyagu ha sheegeen, laakiin arrintaa waa inay faraha kala baxdo.
Absolutely. Midda kale qodobka qodobka
Waa annaga Waa suga sug faragelin, sababtoo ah annaga faragelin bay nagu haysaa Soomaaliya.
Dhab weeye.
Marka faragelinta ay Soomaaliya ku hayso annaga dadka
Qodobka
Dooda ma ka hadli karnaa?
Haa, laakiin qodobka muhiimka aan ka baxa waan ka baxaya.
Adigu
Wada wadaag oo la wadaagaya.
Kaysar waa ka baxaya. Waa ka baxaya.
Maya,
Qodobka la isku haystaa waxa weeye hadday faragelinta iyagu ka tanaasulaan, Somaliland waa la isfahmi karaa. Reer Laascanood choiceku waxa weeye dowladda federaalkii xagga dambe ay kaga soo jirtaa reer Laascanood. Hadday ka tanaasulaan, macquul waxaa noqonaysa in Somaliland la isfahmo, waxay doon titlekay doontaana soo qaataan. Hadday laakiin diidaan oo ay ka tanaasuli waayaan, yidhahdaan wada hadallana waan idila samaynaynaa, qoladana dhabarkeygay ku jirayaan oo way nala soconayaan, wax ka suura gelayaa ma jiraan. Intaasumaan idinku darsanaya, waana mahadsantihin.
Waa loolan, waa absolute, waa intaa dee loolanka waxay ku wada jiraan.
Anaga doodaan ku darsan.
In adeer baliikaad xaggaad ka soo jeeda adigu? Bal ninka Kaysar ugu qoran tahay.
Nooca kasoo jeeda luqadeeda ka fahmaysaa horta.
Xaggaad ka soo jeedaa?
Wana Somaliland daraan sida luqadeeda fahmaya.
Ya.
Somaliland darabana ma luqadeeda fahmaya.
Waa lagu Waa lagu hadlay.
Bes, waa lagu hadlay, haddaba buurka gal, buurka gal.
Odayaal Odayaal badan oo kala dambeeya kuu hadlay.
Ha, siida, haye, siida.
War horta
Ciyaal miya lagu hadla? Aqal ma dadka la qabto ma
Waneo naga tag, waneo naga tag.
Adeer, waa lagu hadlay iska
Iska soco, haye. Hoos baan eegaya, siida Maxamuud oo ciyaalkaa yaryar ee meesha iska hordayay. Haye, siida Maxamuudo.
Halkan ninkan haddeer hadlayay ee degay iyo nin oday oo kale iyo nin oday oo kale, saddex nin iyabaa ka hadlay. Intuba dad waaweyn bay u muuqdaan. Horta waxbaan idiin sheegayaa, qofku bini'aadanka ahi mar buu dhashaa. Intuu ka dhimanayana wuu jiraa. Wax annaga Somaliland la yidhaahdo oo aanu ama ka tirsannahay ama aanu aaminsannahay ama inaannu wax la yeelanno aaminsannahay ma jirto. Horta taa ku biyo cabba. Annaga Waqooyi Beri baana la yidhaahdaa. Dowlad baanu samaysannay, baarlaman baanu samaysannay, maxkamad baanu samaysannay. Waxaanu Samaysannay golayaashii xukuumadda oo dhammaystiran, baarlaman baanu samaysannay, shuruucdii dowlad lahayd oo dhan baanu samaysannay. Hadalkaas aad ku soo celcelinaysaan, idinkoo rag waaweyna oo wax arka oo wax maqlaya, Somaliland nimankani weeye, dowladda dhexe ha ka baxdo, ma sax maaha. Dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya annagaa aaminsan. Annagaba waxaan u arkaa inaannu annagu dowladdii dhexe nahay oo dowladdii federaalka nahay, maadaama aanu calankii sidanno, maadaama ay maamul goboleed noo aqoonsan tahay, maadaama aanu si kastaba aanu dowladdii Soomaaliya u aaminsannahay, dad Soomaaliyeed nahay, meel aan aynaga aanu ku kala tegi karno ama gole aynu ku wada hadlayno aanu annaga iyo dowladda Soomaaliya ku kala maqnaan karnaa horta maba jirtoba, waayo xubin ka mida baanu nahay dowladda Soomaaliya, maamul goboleed ka mida baanu nahay. Iyaguna waa na aaminsan yihiin, annaguna waa aaminsannahay. Beel caalam oo na kala goynaysa annaga iyo dowladda federaalkana ma jirto. Haddii meeshaas laba maamul baa ku wada hadlaya baa la yidhi, beesha caalamka waa laba maamul goboleedoo labaduba laba maamul goboleed oo Soomaaliyeed weeye. Meeshaa waxaa dhegaysanaya labadaa maamul goboleed beesha caalamka iyo dowladda federaalka ah. Haddii ay taasi idinka daadegayso, ha idinka daadegto. Haddii ayaan idinka daadegayn, madaxweynihiina Nairobi ka soo kaxaystoo wada hadli maynayna kala kaxeeya dhaha. Dhibaato fara badan baa taalla, dad baa xidhxidhan, dad baa deegaamadoodii ku kala qaxay oo ka maqan. Marka inaad nabadgelyada soo dhoweysaan, wiilkan dhashay oo Waqooyi Bari la yidhaahdo oo sanad jirka ah oo sanad guuradiisii loo dabaaldegay ugu horraysay aad soo dhoweysaan idinkoo Somalilaana oo maamulkiinna aaminsan, annaguna kaayaga aanu aaminsannahay. Arrintaas saxda ahi waa taa. Dadkaa xidhxidhan oo dhibbanna la sii daayo, wixii deegaan ka maqan oo dhiman oo gurigoodii ka maqan oo dhibi haysatona iyaguna deegaankoodii iyo gurigoodii ay tagaan. Laba maamul oo deris oo xuduudo la og yahay iyo shuruuc la og yahay ay u dhexayso aynu noqonno, nabadgelyo ku wada joogno, deris ku ahaano, dowladnimo ku wada joogno, laba dowladood oo deris ahoo wada shaqeeyo oo ganacsi ka dhexeeyo oo waddooyinkii isu furay oo ma garanaysaa. Arrintu sidaa weeye. Marka haddii biyo la'aan aad ku laqaysaan Waqooyi Bari iyo haddaad biyo ku laqaysaan, idinka idiin taallaa. Laakiin arrintu waa halkaa. Wax Somaliland la yidhaahdo oo ka shaqeeya halkan ma jiraan.
Su-aal baan ku weydiinaya. Okay, maya, su-aal baan ku weydiinaya, Maxamuudow. Hadday tidhaahdo dowladda federaalku iyada lafteedu berri tidhaahdo annagu waxa weeye waanuba isku daynay inaad maamul noqotaan, laakiin way suuro geli weyday, markaa sidaa darteed waa ka xunnahay, Somaliland baa ka mid ahaydeen, hadday berri idin tidhaahdo, idinka ka warrama?
Somaliland inaanu ka mid ahayn oo deegaankan dadka
Hadday idin tidhaahdo iyadu hadday ka ay arrin hadday tidhaahdo waxa weeye dastuurkana kuma jirtaan oo Somaliland baa dastuurka la ahaydeen, gobolladii waqooyiha isku ahaydeen, annagoo arrintaas xal baanu u raadinay, beesha caalamka iyo cid waliba waa naga hortimi, arrintaa dhannaba waa u dhaqaaqi weyday, dee dhulka Somaliland baa ka mid ahaydeen, maxaa xal ah?
War horta wax ma garan sida ciyaalka shalw marayo.
Maya, hadday tidhaahdo eeg ila shalay buu
Horta dhegaysatay, hadday tidhaahdo ilaa hadday tidhaahdo hay odhane, hadday tidhaahdo baarlamaanka Soomaaliya
Su-aashaan ku eeg waxaan taa waxaan kuu leeyahay maya, eeg maya, eeg, maya, Eeg dowladda dhexe, eeg, dhegeyso, eeg, Haddiiba eeg, hadduu yidhaahdo isagu shalay wuxuu yidhi, ma taqaanaa, haddii aan doonayno cid inaan la hadallo, wada hadallo, gobolladii waqooyi oo dhan baanu oo isku dhan baanu doonaynaa.
hoolkiisa maya, calankaygaa ka taagan, dowladda dhexe way aqoonsan tahay, baarlamankeedaan ka mid ahay.
Shalay waa tuu lahaa oo shalay xitaa lafteeda waa hadduuba arrintaa yidhaahdo oo isaga beesha caalamkuba ay isaga ku khasabto, ay tidhaahdo faraha kala bax, iyaga laftooda faraha kala bax, haddii aad arrimaha aad gashay oo aad ku jirtaan faraha kala bax, xaqna uma lihidin. Waa inaad imika idinku aad arrintaa faraha kala baxdaan. Maxaa xal ku noqonaya? Ile horuuba u yidhi isaga laftiisu